Qaar wax alihi waxaa hordhac uga dhacaan uga dhigaan waaya, ma aqaani. Hadda qisadan oo kale wax aan ku tilmaamo ma aqaani. Waxaan jacaylna waa ka bateen, maseerna waa ka bateen. De ma aqaani, ilma adeerayaal, ma aqaaniya. Bal idinku iga soo caawiya, magac u yeela qisada, magac usoo yeela. Waaba soo kora diyaaradda. Maanta waxaan ka degaynaa halkaas iyo meeshii nalagu imtixaamay. Weli waxaan joogaynaa maanta gobolka Michigan. Soo bax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaag sulaaladeyda qaaliga ah, waana walaashin Hodane. Jeelkaad iga daawanaysaan waa jeelkan adiga barateen sidii caadada ahayd. Soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysay daawade aad i aragtid wejigaygaba, soo dhawow. Haismartiyeyni qisooyinka caalamka haddaad jeceshahay ama aad soo dhawow, subscribe saar, gambaleelka haiska ilaamisa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Wixii talo iyo tusaale amase comment aad idhihi lahayd aniga, xataa haddaad wax idhihi rabtid, qaybta commentiga nagula wadaag. Waa mahadsan tahay. Videoga hadduu ku cajabo, maadaama waqti aan soo geliyay, like fara badan iska saar, freemaano kushuba like. Waa mahadsantiin. Siina share garay, la wadaaga familiga, asxaabtiina, si ay uga mid noqdaan dadka nagu xiran. Dhiirigelintu waa dhankiina. Waana ku mahadsantiin commentiyada quruxda badan leed ii reebtaan iyo saa ii motivate garaynaysaan. Thank you baa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Anigana dhexda xirtay, waa ii jeedii, waa dadaalaya, idinkana halkaas ka wada. Ilaahayna waa dhali jiraa. Waxaa kaloo rabaa qisada inta aanan gudagelin oon rabaa inaan idin weydiiyo qisooyinkii Masar see u aragtaan. Haddaan waxyar bal aan dib ugu laabano, ma bilaaba ma soo celiya qisooyinkii Masar iyo dee carabahaas oo dhan kuwii ka dhici jiray? Hadday haatahay, qaybta commentiga igula wadaaga. As soon as possible baa noo soo diyaarina qiso laga yaabay. Qisadaani waxay ka dhacday qaaraddaas Mareykanka ee magaalo la yidhaahdo Holland oo ku taalo Michigan. Okay, qisadan waxay ku socotaa wiil iyo gabar. Gabadha waxaa la yidhahdaa magaceeda Gail, wiilkan waxaa la yidhahdaa Rick Brink, magaciisa absas ah. Okay, qisada anu ma og inaad iga dareentay, laakiin qisooyinka qadiimigan jeclahay si aan u ogaado dadkii zamankii hore jiray say u noolaayeen, noloshoodu say ahayd. Okay, waa mahadsantiin. Gail aan nooga bilaabo gabadha qisadan aan idin bare. Gail waxay ka dhalatay family aada u tiro badan oo aada u ballaaran. Gail waxaa la dhalatay sideed walaalood marka laga tago hooyadeed iyo aabaheed. Okay, family waxay ahaayeen isjecel oo dee dabcan waa hooye aabo, caruur hooye aabo kusoo dhex koray oo isjecel bay ahaayeen, laakiin dhinaca dhaqaalaha ayaa waxay ka ahaayeen zero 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 zero. Bisinka, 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 bisinka. Dhimale filtera intaas ku qarin doonay. Don't worry, waa habeenahay. Marka familigani waxay kusoo dhex koreen hooye iyo aabo. Taas macnaheedu dabcan waxay ahaayeen family isjecel oo iswato, iswalaashanayo. Intaas marka laga soo tago, dhaqaalahooda aada u liitay ahayd. Hooyadood may shaqaynaynin. Hooye waxay ahayd guriga joogta, aabaha soo shaqeynaya, laakiin aaba wuxuu soo shaqeeya dabcan ma gaarayso sideed caruur iyo hooyadood sagaal qof. Ayada saas ay tahay, Gail waxay ahayd gabadha ugu firfircoon walaaladeeda ayay ahayd, waana laga weynaa, yacni caruurta ilmaha middleka ku jiray ahayd. Waxay ahayd qof firfircoon oo jecel inay shaqaysato, wax qabsato, horumar gaadho, noloshan adag ay kusoo barbaarteen inay ka baxdo ayay jecleyd. Waxay ka shaqayn jirtay restaurant. Okay, restaurant si uga shaqeynaysay, asxaabta ee restaurantka iskala shaqeynayeen way jeclaayeen because waxay ahayd baa laleeyahay gabar waxay ahayd howlkar ah. Dabcan restaurant waxay ahayd dadka kabalyeerida la dhaho oo dalabaadka qaado. Marka waxaa la siin jiray tip, tip baa la siin jiray. Gail marka wiilka isguursan doonaane asagana qisada nagula jiro Eric waxay la kulantay markay taariikhdu ahayd 1984-tii, almost 39 sano ka hor waa qisada, laakiin mar dhow waa la xalin doonayaa, yaa idinkugu hordhicin.
Markay la kulantay ayada markaas 1984kii waxay jirtay 19 jir ayay ahayd, asagana wuxuu jiray 25 jir. Asaga marka Rick wuxuu ahay wiil kasoo jeedo family maalqabeena. Okay, family maalqabeenay ahaayeen. Hooyadii iyo aabihii asaga keliya ayay dhaleen, ilmo kalmaysa dhalin. So wuxuu ahay wiilka la dhahayo ha kufin ha jabin, maxaa ku cad maxaa kuu madow. Dabcan gabadhana waad ogeedeen nolol adagay kusoo kortay. Ninkan markay isbaranayeenna wiil ayay wada socdeen, laakiin ninkan wax bakti baa iga nixiyeen, lacagtu waa lama huraan camalno dhinacanay u badatay. Kii shiidka ah waa burisay, ninkaasna gadaale kasii baran doonaa. Waa burisay, waxay ku tiri: "Abow, kabahaagaa soo ururo, kaalaad wax ka qaad." Naag markeed rabto inay kaa degto miya keesku weyne, kabahaagaa soo urayo yaa dhinaca loo badan yahay raacday saaxiibteen. Bas wiilkan marka jaceyl usoo bandhigtay, butterflies camal waa laisla boodboodi jiray, safaraa laisla tegi jiray, vacation uu kaxayn jiray. Dee 1984 naag vacation loo kaxayni maxaa ka sugaysa dhidinka soo ee tahay? Iyo wuxuu dhihi jiray: "Shaqeyso, waxbarashada kusoo laabo, qabo, samee waxaa rabteed, anigu garabkaaga ahay, waa ku garab taaganahay." Waa fahmi kartiin dhankaas oo dhan. Marka waxaa dhacday markii marka gabadhani wiilkani qacdii hore buu u jeclaaday, yacni markuu arkay buu u jeclaaday. Okay, su-aal daawaday, su-aal. Okay, ma aaminsan tahay jacaylka qacda hore ah? Mase kugu soo dhacay weligaa? Ma kusoo maray? Aniga may. Okay, fiiri, mid waa ogolahay in qofka uu ku dhaho maalinka ugu horreysay ku arkay waa kaa helay. Okay, waa qaadana, waa yeelaa, waa ogolahay. Laakiin qofka inuu ku dhaho qacdi ugu horreysaba qalbiga iyo beerkeeda, wadnaha iyo calooshaad saaqday, xaaji oo ku jeclaaday, ma aamintin sheekadaas? Mase idinka dhaadhaado? Su-aasha dumarkaaleya, dumarkaale ragga. Laakiin waxa weeye, qacda hore weligaa gabar ma ku jeclaatay? Wiilo idinka soo sheegay, gabaray idinkani qacdii hore ku jeclaado, beerkii, wadnihii, sababadii, calooshaad saaqday, ma yeesha warkaas? Ma ku maraa? See ii jeclaatay? Maba i taqaanid be, waay aragtay, shirku waa xiray, salaamu calaykum isma dhihin, ma wada hadal, single ma ahay, xaas ma ahay, jini ma ahay, insi ma ahay, shaydaan ma maba i taqaanide baa taaganaan. Warkaas igu maro. Marka idinka ma idin martaa, gabdho? Soo sheegay waxaas. Gabadhani marka ninkani qacdi ugu horeysa wuxuu taagaya waabo yaa this is the one, tan weeye taa raadinayuu taagayahay. Bas markuu arkay kadib, weli waxay qisadu sheegaysaa ninkani maalinimadii ugu horeysay markuu restaurant-ga uu ku arkay, habeenkii markuu guriga hooyadii aabihii ku hoyday buu hooyadii aabihii ku yiri: "Waa soo helay gabadhii aan raadinayay muddadaasoo dhan," because hooyadii aabihii waxay badanaa ku dhihi jireen: "Hooyo, guurso, ilmahaagaan aragnay intaa noolnahnay." Waxay waalid walba ilmahooda ay dhahaan. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhan intaasoo dhan aan raadinayay waa helay, gabadhaa guursan lahaa waa helay, maanta gabar baa soo jeclaaday." Ya Faarax is not easy, soo qora. Okay, basaas ayadoo ay tahay, 2 sano dambe ayay jeceyl sii wada wadeen. Ma aragtay, way isguursadeen, waxay isguursadeen 1986dii markay taariikhdu ahayd. Honeymoon baa la tegay, vacation uu kaxeeyey. Yaa lacagtu waa lama huraan ay taagan tahay saaxiibtay, heestaasaa u daaran. Honeymoona la tegay, vacationa la tegay, saaxiibtay waa loo kala kiciyey. Yaa indhuhu cashara bil cashara waaye, war ma karayso, war maba karaysaba. Way soo laabteen. Saaxiibtay guri bay ka heshay magaalada ku dhex yaalay. Guriga koley dee berigaas qasriga ahaaye, sawirkeeda saa idiin soo dhiga. Laakiin dee hayasina guriga 1984kii ama 1986kii gurigan de wuxuu ahaa guri wow la dhigi karo, zamanka ku xisaabtama. Okay, gurigaanay ka heshay. Maadaama guriga ay ka heshay, saaxiibkeed wuxuu go-aamiyey inuu u gado oo xaaskiisa ka farxiyo. Jah laa dheer yaabeeli karo inuu ninkaaga waxa aa ka heshid kusoo hoos dhigo, ku dhaho: "Yaa xaajiyo, princess ama queen waa kaas." Jah waa qiiro. Okay, gurigaanaa loo gaday, ninkeeda u gaday.
Guriga markay gateen, guriga marka saad u jeedin bilowga sawirka hore wuxuu ahaa guri duug ah amase guri cariish camal oo de markaa dib u habeen badan u baahan. Gurigii markuu u gaday asaga, marka wiilkani wuxuu qaatay tababar amase takhasus oo nijaarnimada amase dadka guryaha dhiso. So shaqaalana wuu hire gareeyay, guriga dib u habeen u sameeyay, asagana gacantiisa ayuu ku cilbaxay oo ragga asaaba gacantiisa ku caawin jiray guriga suu rabo suu u noqdo. Okay, waxaa dhacday marka markay gurigii gateen kadib 1987kii markay haddana ay noqotay ayaa waxay bilaabeen inay qolkii babyga ay dhali lahaayeen in ay qol usii diyaariyaan, ilmo aysan dhalin in ay qol usii diyaariyaan ayay bilaabeen. Kadib waxaa dhacday qolkii ilmaha inay u diyaariyaan, laakiin maba ogaba labadan masaakiinta inuu ilmahaasi imaaneynin mise wuu imaan doonin. Dad waxaa jira ilmaha isuu imaanin qol usii diyaariyo, dhar usii gado. Dumar idinka saas maa tihiin? Dumar waa arkay ilmaha ayagoo uurba qaadinbo sii adeego. Saas baa tihiin? Ilmuhu markuu 3da bilood ee ugu horeysa, 3da bilood ilmuhu any minute uu soo bixi karaa, uu soo laaban karaa. 3da bilood markuu dhaafo, uu adkaado, baa la bilaabaa shoppingka yaa si hadhowto niyad jab kuugu dhicin. Okay, laakiin ilmahaasi mu imaanin. Waxaa dhacday in dhowr iyo tobankii November Rick iyo Gail laga casuumo aroos. Wiilka Rick saaxiibkii ayaa guursanayay, xafladii arooska ayaa laga casuumay. Xafladda arooska waxay ahayd 21kii November 1987dii markay taariikhdu ahayd. Dabcan xafladii ayay aadeen. Dadkii xafladda joogay waxay isku wada raaceen inay labadan qof yihiin laba qof oo yacni soulmate camal ah, oo aada isku jecel, oo aada iyo aada isugu faraxsan, oo isku maran, la iska kortolay camal. So way adag tahay badanaa inaad soo qof soo aad heshid qof ku makes you feel inuu yahay soulmate-kaaga, inside deepkaaga inuu qofku ku leeyahay boss, asagana aada ogtahay inaad ku leedahay. So way adag tahay badanaa in la helo. Ilaahay ha idin siiyo. Kadib saaxiibkii marka dadka waxaa dhacday saaxiibkii wiilkii arooskaabay waqti la qaatay, way soo baashaaleen, laakiin habeenkaas xafladaas ayaa waxay ahayd last time oo labadan qof la arko ayagoo nool. 23kii November 1987dii Gail iyo Rick waxay ahayd labadoodaba dad shaqeeyo. Ayada garage, meel garage oo gawaarida lagu dib u habeen loogu sameey ayay secretary ka ahayd. Isagana company ayuu, his own company ayuu lahay oo ka shaqeyn jiray. Marka companygii labadan qof marka ma ihiin dadka ballamaha ku xun, ayagoo ballan la iska haro, laakiin waxay ahayn dad ballamaha ku fiican. So maalinkii ay shaqada ay ka maqnaayeen oo ah 23kii November, markiiba waa la tagay, waa la raaday, because caado uma lahan inay iska haraan iyo imaan waayaan. Way soo wacayaan, bala fasaxay qaadanayaan, way u sheegayaan saas iyo saasa jirto maalinkaas, yaana lagu tashanin. Kadib waxaa dhacday wiilka marka maadaama company lahay in waalidkiisa lasoo waco, lagu yiraahdo maanta Rick ma uusan imaanin, ma ka warhaysaan? Dabcan isla markiiba hooyadii iyo aabii waxay go-aameen inay guriga wiilkooda ay tagaan. Intaysan tagin ka hor telefonka dhulkay kasoo waceen, ma uusan qabanin. Soo go-aanay gaaray inay soo baxaan ay kasoo wardoonaan guriga wiilkooda. Markay yimaadeen waxay arkeen gaarigiisa oo banaanka ku baarkiman. Gaariga weliba nooca wuxuu ahaa Chevrolet la yiraahdo oo sawirkiisa aa uga jeeday. Labada gaari marka labada wiilka iyo gabadha ayaa kala wadanayay ay ahaayeen. Dabcan hooyadii aabihii gaarigiis markay gaarigoodii ay daba dhigteen, ay daba baarkiman ay kasoo degteen, ayay arkeen gaarigoodii. Yacni qurbahana badanaa qofka hadduu gaari wato, hadduu gaarigiisu banaanka taagan yahay, taas macnaheedu qofka gurigu jooga ma maqna, meel fog ma jiro. Gaarigii markay usoo dhawaadeen ay fiiriyeen, oo yaareyd aysan fiirinin, wiilkoodii oo kursiga hore, kursiga maaha darawalka, yaa kursiga darawalka agtiisa fadhiya oo laakiin madaxa xabad looga dhuftay oo dhiiggii iyo balaayadii iyo waxsaas u wada qulqulayaan, ooba qalalayba already, saacado ka hor la dilay wiilkoodii. Isla markiiba gudaha maysan sii gelin, ilan gudaha maxaa ka jiro, ma gabadha ma ayagaa dhala wiilkoodiibaba. Isla markiiba waxay waceen 911kii.
Dabcan dambi baarayaashii, ambulancekii, wixii dhan ayaa yimaadeen gurigii. Marka lasii galayna waxaa la arkay qolka jiifka guriga inta kale dhan waa nadiif, waa habaysan yahay, wax hal shay oo daadsan oo dhul yaala malahan. Se u socday markii qolkii jiifka labada qofta ay isku qabeen markay arkeen, waxay arkeen Gail oo sariirta saaran oo laakiin barkin madaxa ay ka saaran tahay, dhulkana dhiig uu qulqulay. Barkinta marka laga qaado waxaa la ogaaday ayadana in madaxa laga xabadeeyey ilaa ay ka dhimato, weliba laba xabadood looga dhuftay ayada miskiinta. Qolka jiifka marka dhar baa daadaadsanaa, laakiin wax xatooye ah malahan. Gabadhan jewelryga lahayd, diamonds oo faranti diamond, halka anaga Soomaalida dahab aan ku orano, gaaladuna diamonds ay gataan, ilaha kastinaa diamond gadana oo ayaga camal ah, yani dina u kaxsano halka dahab la keedinayo iyo lacag iyo okay. Almuhim, galab gabadhan jewelrieska haysatay, lacag cash oo badan baa taalay guriga oo dhowr iyo 30,000 ah. Yani 1984 31,000 oo doolarka Mareykanka waxay u dhigmatay berigaas ku dhawaad 200,000, because berigaas lacagtu qiimay lahayd, sida hadda ma aha. Okay, dabcan way soo laabteen dambi baarayaashu. Bilowgii qisada waxay u maleeyeen in ay labadoodu isdileen, yacni Gail inuu kow naagtiisa dilay, mar labaadkiina asaga isdilay bay u maleynayeen. Laakiin kadib waxay dhaheen markii de dabcan waxaa la qiimeynaa qofku dhinacuu u fadhiyo, siday dhinaca ay bastooladu kaga timiday, because qofku hadduu isdilayo, hadda saan oo kale ama saan oo kale matters, hadha way ogaanayaan ma dhinaca bidixda qofkan rasaas kasoo gashay mise midigta kasoo gashay, centimeterka udhexeyso. Waxaa lagu leeyahay qofkani gacantiisu way gaadhaa, laakiin awooddaas ma lahan uu asaga iskugu dhuftay. Dadkan de waxaan takhasuskooda wey, waa shaqadooda, way barteen, waxay jaamacada uga soo qalin jebiyeen. So marka waxaa dhacday in ay markii dhinacuu u yaalay waxa dhan markii la fiiriyay, dabcan bastooladiina la raadiyey ee la waayay, because waxaa dii bastoolada gaariga dhexdeeda laga heli lahaa ama isagoo gacantiisa isaan u kor saarnaa lahayd, keeskaas waa la xiri lahaa. Waxaa la dhihi lahaa ninkani asaa naagtiisa dilay, kadib markuu naagtiisa dilay asaa isdilay, waa xiran yahay failkaasi. Waxaa dhacday marka in bastooladii dhulka laga waayo. Dabcan labadii qof baa la qaaday, dhakhtarkii baaritaanka loo geynay sidii caadada ahayd. Guriga waxba lagama xadan. Waxaa la ogaaday bastoolada loo isticmaalay labadan qof inay tahay 42K nooca la dhaho. Okay, gurigane waxaa laga helay lix fingerprints ah. Afar kamida waxaa lahaa Gail iyo Rick, laba kamidana lama helin, lamana soo ogaanin markaas qof kale, because fingerprintiga sida hadda uu jiro zamankaas ma jirin, wayna wada ognahay, soo ma? Arsaaq baraka leh gacanta ku cunaysa. Okay, kadib waxaa dhacday in labadii qof ee kale kadib aday asxaabtii because dadkani xalay aroosii jireen sidii caadada ahayd oon ognahayba, arooska dadkii joogay, xafladii dadkii joogay oo dhan in la iskugu wada keeno oo midba mid inta la ballamiyo laga qaado interview. Kadib waxaa la ogaaday 11kii habeenimo inay labadan qof ay kasoo tageen xafladda. Kadib in la dilay labadan qofna around 2 a.m., saqdii dhexe, labadii habeenimo markay ahayd in la dilay. Kadib walaaladeed iyo dee weliba special walaalkeed Ryan mid la dhaho oo qisada muhiim muhiim noogu ee qisada nagula jiro baa la wareystay oo wiilasha u weynaa. Wuxuu yiri walaashay markay 18 jir ay ahayd nin Lars la dhaho ayay la sheegay. Lars marka qisada maadaama shaqo ku lahayn sawirkiisa lama soo bandhigin. Lars la dhaho bay walaashay la nooleed in muddo ah, ayadoo ninkaas la nool oo de dabcan jeceyl iyo waa ku jeclahay waa dhiman rabaa laysku qofay laysku akhrinayo ayaa waxaa dhacday buu yiri, sorry, sorry guys, ayaa waxaa dhacday buu yiri in ay walaashay markay ninkan ay baratay, ayaa walaashay markay ninkan ay baratay bay ninkii kale ee hore ay u fiirisay cirka oo waxay ka raacday wiilkan hadda ay iswataan aragyaa hadda. Okay, waxaa la yiri marka Larsaa dhahay laamaha amnigu ku leeyahay ah, wuxuu yiri marka waxaa uga shakisanaya walaashay inuu dhibaateeyay ninkaas, maadaama ayadoo asaga ay wada socdaan ee ninka lacagta le markay aragtay ee ka raacday ninkiiba. Almuhiim la keenay. Wuxuu yidhi weliba Ryan oo gabadha walaalkeed wuxuu sheegay ninkan hadda kahor xataa walaashii markay ka tagtay ninka ka raacday Gacan ayuu u qaaday walaashay oo wuu dilay. Kadib aniga ayaa ka celiyey buu yiri. Aniga ayaa ka celiyey buu yiri. Wuxuu yidhi Larsna maba uusan inkirin. Wuxuu yidhi haa, waa u maseeray because waa jeclaay, way iga tagtay, nin lacag leh iga raacday, laakiin taas macnaheeda ma ahan inaan aniga dilay. Markaasna waxaa iga keenay inaan gacan u qaado maseeray ahayd. Kadib walaalkeeda ii imid oo i dilay anigana oo iga cabsiyey buu yidhi car walaasha.